Waa qiso sheegaysa qofka cafiifkaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba siiyo. Qisadaynu kusoo gebagabayn lahayn waxa weeye mid kaleo iyaduna sheegaysa qofka xaaraanta iska daaya dad iyo duunyaba inuu Ilaahay bedel khayr qaba siinayo. Masjidka weyna Dimashq niman ardaya baa wax ku akhrisan jiray qarniyadii dhexe. Nin daaliba baa ka mid ahaa, cid masruufta muu haysanin, aad buu u gaajooday maalin maalmaha ka mida. Waynu soo gaagaabinaynaa. Gaajadii aad bay u qabatay, ciduu la hadlana waa waayey, wuu iska xishooday. Naftii markii dambe waxay ku qaaday, waar waxaad gaadhay, wuu isqanciyo, wuxuuhi waxaad gaadhay heerkii oo dadka xoolahooda uu xalaasha ku ahaa, dee bal aqalkan kugu xiga in yaruun ka soo qaado oo aad cunto oo aad ku gaajo beesho, hadhow baad u magdhabi doontaaye. Masaajkiibuu dusha ka fulayoo guryihii ku xigay mid ka midabuu ku yaro dhaadhacay. Madbakh hilib ka soo kankamayo ayuu galay.